Xasanow, ilmeheenni ma hayno, geeriyo nolol ma hayno, silacoodii baan maqnaa, ma hooyanno, ma harsanno, cunto ma cunno. Ilaahay baa qalbigeenna og, ilmihii waa jajabeen ilataraya.
Haddaad daawan jirteen hooyooyin leh "Farmaajow, aaway wiilasheennii?", maanta waxay maraysaa "Xasan Sheikow, aaway wiilasheennii?" Waa hooyooyinkii wiilashii ay dhaleen Eritrea ilaa iyo hadda aanan war loo haynin. Waxaan rabaa maanta, mar haddii barnaamijkan baadigoobka wiilasha mar kale uu soo laba kacleeyey, anigoo Cabduqaadir Boosa inaan xaqiiqda Ilaahay igu og yahay aan maanta ummadda u caddeeya si geesinimo leh cidda wiilashaas haysata, sababta loo haysto, maxa iyo rajada laga qabo inaan maanta waalidiinta u caddeeyaan rabaa. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaad, war ma xasuusataan, shacabow, inaan Kenya iyo Soomaaliya inaan la heshiino Kenya oo Soomaaliya iyo Kenya heshiis dhex maray? Jaadka keen, malaaga qaad, fiisaha noo fasax. Oo wax fiisa la yidhaha ma jirto. Aan runta caddeeyay, raggii Rooble ka haray, raggii Rooble garbaha ka joogay ayaa ummadii shacabka eed halkaas kaga dhigan. Oo ma xasuusataan qaabkii loo xiranaya qaadka qandaraaska ayaa fiisooyinkii Kenya oo shacabku baahida caafimaad ee gaarka ah iyo ganacsigooda iyo danahooda gaarka ay u soconayeen haddii isbaar loo dhiganaya sida jaadka ka hor qandaraas loo xirta ka hor ragga xirtay ayaan rabaa inaan bulshada maanta u caddeeyo oo 4 milyan oo Muqdisho joogta iyo malaayiin kale oo gobollada joogta halkaas looga dhegaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna aan dhegihiisa ku dhibcino si raggaasi culeyska ay ku hayaan bulshada uu uga horleexiyo. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu wax badanna ooda kaga qaadaynaa. Wayaan usoo laabto. Waxaad daawateen hooyooyin ku qaylinaya "Wiilasheenii Eritrea meeyey? Xasanow meeye, meeye?" Dhegeysta, wiilashan Eritrea sheekadoodu waa sii dheeraanaysaa. Hooyana hooyo wiil ka maqan yahana ma quusato. Run maaragtay, Soomaaliya? Aniguna maanta waxaan rabaa dareenkayga dhabta ah. Ila maxaa is lahaa dowladda Xasan Sheekh wiilashan wuxuunbay loo qabanaya, laakiin inaad dareenkayga hooyooyinkaas la wadaago. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inta i daawanaysa ee dareenka hooyooyinkaasi la qaba inaad muuqaalkan iga gaarsiisaan inta dareen yar uu kula xiriiro wiilashaas Eritrea ku maqan, ama waalidiin ha noqdaan, ama gabdhaha la dhasha ha noqdaan, ama wiilasha la dhasha ha noqdaan. Soo dhawaada. Horta wiilashaas Farmaajaa qaaday dowladdii hore, waa la socotaan. Waxaan rabaa sal iyo baar inaan anoo koobaya inaan muhiimadda idin sheego. Dhaqaalaha wiilashaas ku baxayay markii la daabulayay, xerada la geynayay, ila Eritrea dhaqaale maysatee, waxay cunayaan, tababarkooda, mataqaanaa, tasiilaadkooda, agabkooda, waxoodoo dhan dowlad liiraa Qatar ayaa ballan qaaday. Kow, Farmaajo tababarkii waa soo dhammaaday. Farmaajo waxaa laga codsaday raggiisii campaignka ku jira, haddaad soo celiso 5,000 oo wiil, mar labaadaa madaxweyne noqon kartaa. Laakiin dhaqaalihii lagu soo celin lahaa dowladda Soomaaliya ma hayso. Oo dowladdii Qatarna waxay istiri Farmaajo campaign uu galayaa, waa dhici karaa, waa guulaysan karaa, horta u kaadi. Farmaajo say qiyaasayeen waa dhacay. Yaa isku soo haray? Xasan Sheekh iyo Qatar. Xasan waa baxay isagoo waalidiintii mataqaanaa qaylinayay inuu qalbiyada u qaboojiye rabo. Eritrea tegey, ciyaalka waa soo arkay, xaaladooda dhabta waa ka warhayaa. Nin weyn iyo umuliso waxa qeyr loogu maamaamaanay si wax ogyihin uma sheegaan. Anna ma raba inaan u sheego, laakiin inta idinka qusayso muhiimkaa rabaa inaan wax idiin sheego. Dhaqaalaha wiilashaasi ku baxay laga rabo oo Isaias Afwerki Eritrea ay ka rabaan, qaab madax furasho ahaan uga rabaan, waa 50 ilaa 70 milyan oo dollar lagu qiyaasaa. Wallahi haddaad ror rabtaan oo Ilaahay igu ogyahay, 50 ilaa 70 milyan Xasan Sheekh ma haayo. Xasan Sheekh waa hayaa qalbigii wanaagsanaa ee ay oo waalidiinta uu ku qaboojin lahaa, laakiin ma awoodi karo inuu wiilashaasi hor keeno waalidiintood, ma awoodi karo. Waa kaa jecel yahay odaga. Waaya, Xasan wuxuu u diray Mahad Salaad, saan hore barnaamijyadeeda hore inta la socotay, Qadar, si lacagta Qadar ee marka horena ayadaa ballan qaadee. Maanta haddii dowlad cusub oo legitimacy cusub haysata ay timid, in lacagtaasi ay bixiyaan Qadar. Waa fahamtay soo ma? Imaaraadaa la aaday. Imaaraad waxay ballan qaaday in lacagtaas iyaga ay bixinayaan. Dowlad kale lacag kaaga xiran waayo. Waktiga lama yaqaan, timeka lama yaqaan, laakiin ma jirtaa wiilashaas in madax furashuro loo haysto? Madax furashaa loo haystaa. Topic kale waaye, ma dagaalameen, dhaawacyo may qabaan, meel dagaalada Tigray may ka qayb qaateen, waa topic kale oo dheeraad ah.
Laakiin madax furasho 70 milyan ah ayaa loo haystaa. Welina dowlad sax ah oo ballanqaad 70 milyanna ma haysano. Waalidiintow, intaas ogaada. Waayahay, qaybta koowaad intaasaan kaga gudbaa. Qaybta labaad, war ma xasuusataan in Kenya iyo Soomaaliya ay heshiis qaad iyo malay? Malay waa iska sheeke. Malay Kenyaati waa haystaan, xeeb dheer ay haystaan oo anteena ka yareysane, waataa ilaa Mambaasa cegaagtee. Malayga uun heshiiskaa lagu qarinaye, laakiin muhiimadda malayga ma aha. Fiisaha shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka Kenya u aadaya oo aan Yurub iyo America iyo mataqaan Hindiya iyo Turki aan awoodin, iyo kuwa ganacsi u aadaya, iyo kuwa danahooda gaarka iyo damaashaadka u aadaya, fiisihii ballantii heshiiskii labada dowladood dhinaca dowladda Soomaaliya waa laga buriyey. Soomaaliya burise, Kenya ma burin. Kenya ma burinin, fahma. Kenya jaadkooda number one u ah fiisa. Maxay ka dhibay Kenya? Laakiin maxaa ku taqaanaa siyaasiyiinta Soomaalida? Hunguri, hunguri, hunguri. Kuwan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kasii saas waaye. Raggii xukuumaddii hore 30 jir 30 milyan haysta, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiir Jaamac madaxa i furan, ayaa damac wuxuu ka galay in fiisihii dowladdii iyo immigration, mataqaanaa, fiisihii ummaddii loo soo saari jiray oo loo fududeyn jiray, in ayaga agency ay samaystaan oo ayaga mataqaan loo soo maro. Waa fahantay soo ma? Sida qaadkaaba qandaraas loo xirnaaba, raggan qaadkiyaa xoogaa looga awood badiyey. Intay rabaan marka inay isbaara dhigtaan, shacabka halkaas looga istaago, ayaga lasoo maro, agency ayaga elin lasoo maro. Kenyaati waa dowlad cadow dariskeena. Haddii la dhaho hadhiibinaha fiisa anagaana lasoo maro, waayo kuleey ma ayaga kala jecel wixii inta ayaga qudhooda qandaraaska inta dadka looga istaagayo baada laga rabo baa wax laga siinaya, way rabaan ayaga. Laakiin jaadkooda saas ugu qulqulaya Xamar, saas buu qaadkooda ugu qulqulayaa oo wiilasheenii iyo mataqa dhalinyaradii dhan ay cunayaan. Laakiin fiisihii rag baa isbaaro u dhigtay. Waxaan rabaa marka dooda ah Rooble, Rooble, fiiriya, aniga hadda sooma sheegayo rag xukuumadda aniga aan taageero ka tirsan in qaadka uu xiran yahay, sax? Waxaan rabaa aqligaada muwaad inaad ka shaqaysiiso. Dadka raba in Rooble ay mataqaana u saariyaan kiiskan waa rag ka xanaaqsan isbeddelkii iyo doorashooyinkii 15-ka May. Magac dhaamis iyo shaqsi weerar ataag ah iyo nacayb qabiil daduu ku jiro baa waxaan baahinaya. Rooble Sweden uu joogaa, Stockholm uu joogaa, familkiisuu la joogaa. Aniga Rooble waa taageeraa, wasiir madaxa ifran waa taageeraa. Mataqaan ninka liya 30 jir 30-ka milyan haystan, 30-ka milyan haystana, Cabdullaahi Maxamed waa nin in adeerkayo Abgaala. Maxay kula taa adiga? Maxaan qarinayaa? Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Labadaas wasiir iyo wiilka immigrationka joogo, saddexdaasaa qandaraaska isla haysta. Waxba Rooble yaa lagu nabin. Madaxweynaha waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inta la dhibi karo, qandaraasyo la xiran karo, mataqaan luuqyo wax lala geli karo, waa lala galay. In aniga fariinteeda waxaan rabaa in madaxweynaha Soomaaliya ay gaarto in shacabka ay ka warhayaan raggan isbaarada dhiganaya ee shacabka qandaraas mooye iyo bajad la xaraysto iyo tuuganimo waxa aan garanayn. Midi waa wasiir qaran oo xukuumadda Xamse ku jira, ummadina isbaaro u dhiganaya, 30 jirka 30-ka milyan haysta. Kartidiisa iyo raganimadiisa kale iyo mataqaan siyaasadiisa aniga waa taageersana isbeddelka qaabka, laakiin isbaaro shacab loo dhigta ma qaata aniga, never ever. Mana ihi shakhsiyaadka xukuumad ku taageera sax iyo qalad oo Ilaahay kula hortagaya ceeb iyo faxsharo ma ku jiro. Aniga waa taageersanahay wasiirka, wasiirkii hore isbeddelka asna geesinimo uga qayb qaata waa taageersanahay, laakiin in shacabka isbaara loo dhigto aniga ma taageerayo. Indhala-aan wax ku taageerna ma aqaano, Ilahay raallina kama ah. Intaasaan rabaa barnaamijkayga oo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed faa'iido badan u ximbaarsanaa inaan kusoo gebagabeeyo. Taniinta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Booska oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.